Munaasabadan oo lagu xasuusanayay Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jaamacadda Muqdisho Cali Xasan Maxamed waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, macallimiin iyo arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, mas'uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo marti sharaf kale. Agaasimaha macadka ISOS Injineer Cabdulaahi Cali Xasan iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka hadlay isu imaanshahan.
Dad kaloo iga sii yaqaanaana waa fadhiyaan oo waa la hubaa. Waxaan dhihi lahaa sidii horeba loo sheegay, lagu sheegay bandhigii Professor Cali Sheekh Cali Xasan, qof cilmi buu ahaa. Cilmi ayaa noloshiisii, hadday tacliin tahay iyo hadday tahay mansib iyo shaqo, cilmi buu kusoo dhamaystay, isagoo la hubo manaasib badan siduu taariikhda looga soo sheekeeyey in loo soo bandhigay, hadday tahay dowladdii hore iyo hadday tahay marar dambaba, tii horena ha u badnaato. Marka waxaan kusoo hadalka ugu weyn ama muhiimadda ugu weyn wuxuu ahaa qof cilmi oo noloshiisa. Waxaan xusuustaa kelimaad kolkii oon Suudaan joognay, dibloomkii hadda la sheegay culuum siyaasiya waan wada dhiganayna Jaamacatu Niileyn. Kolkii Suudaan Jaamacatul Qaahira la bedelay, dufcadii ugu horreysay ee siyaasadda dibloomkooda gashay baan aniga ahayn. Tababaro yar baa soo baxay oo secretary, markaasuu Professor Cali Xasan isku qoray, laleeyahay isku qora, kolkaasuu isku qoray. Kolkaasaan dhihi, "Professor Cali Xasanow, ma secretary inaad noqoto ayaa damacsan tahay da-dan ka bacdi? Maxaad u dhigay?" Kolkaasuu leeyahay, "Waa cilmi, cilmi baa loo bartaa, cilmiga cilmi baa loo bartaa ee maxaad ku qaban iyo maxaad ku waxaynaya looma barto." Calaaqaad caama ama public relation ayaa soo baxay oo yara kolkaa uu isku qoray. Marka kolkaan isqorayna dhalinyarada yararka waa loo tartamaya.
Wuxuu ku dhashay magaalada Ceeldheer 1944-tii. Waxbarashadiisii qur-aanka ee ugu horreysayna wuxuu kusoo qaatay magaalada Ceeldheer. Waxbarashadiisa kaleete culumta sharciga iyo luqadda carabigana wuxuu kusoo qaatay isla magaaladaas, alculuum alislaamiya waluqa alcarabiya. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho. Markuu Muqdisho usoo wareegay, marka tacliintiisii kale ee uu sii watay xalaqaadka cilmiga ah ee luqadda carabiga iyo diinta islaamka ku saabsanaa. Sidoo kale wuxuu ka galay iskoolka. Shahaadadii ugu horreysay dugsiga hoose ee bajeelaha wuxuu qaatay 1958-dii. Dugsiga dhexe shahaadadeeda wuxuu qaatay 1962-dii. Kadib wuxuu u wareegay Masar. Shahaadadii dugsiga sarena wuxuu ka qaatay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, sanadku markuu ahaa 1966-dii. Professor Cali Xasan waxbarashadiisii jaamacaddu sii watay. Sidaynu ognahay, waxbarashada jaamacaddu darajooyin kala sarreeyay leedahay. Darajada digriiga ugu horeeya jaamacadda ama bachelarka, Professor Cali Xasan wuxuu ka haystay laba digrii.
Waad garan kartaa 1944-tii waxaan malaynaa Ceeldheer waxaa la sameeyey bay degmo noqotay waqtigii dowladdii muxuu ah rayidka ahayd. Gobolka Mudug ayaa markaa ayay kamid ahayd, ayay maanta qayb kamid ahayd. Aaba runtii halkaas ayuu tacliinta ku qaatay. Macalinkiisa qur-aanka waxaa la dhihi jiray Macalin Muxudiin. Wax badan ayaa la sheekaystay, wax badan ayaana soo gaaray. Isaguna wuxuu dhintay dagaaladii sokeeye kabacdi. Aabihiis wuxuu Xasan Maxamed Cali ayaa dhihi jiray. Wuxuu dhintay intuusan Masar aadin ayuu geeriyooday. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Faadimo Maxamuud Wardheere. Iyaduna waxay dhimatay aaba markuu Suudaan mastarka u aaday 1996-dii aakhirkeeda ayay geeriyootay, Allah u naxariistee. Runtii aabihiisna wuxuu ahaa ruux muxuu ahaa wadaad ah oo culumaa. Hooyaduna waxay ahayd qof aada muxuu ahaa dadka u xariirisa oo dadka aada u jecel. Marka waa garan kartaan muxuu ahaa qoys muxuu ahaa, alxamdulilaahi, wuxuu kasoo jeeday noocaasa.
Aweys Maxamuud Julcawaartian, Muqdisho.